Deegaanka Biya Cadale oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud ayaa waxaa weerar lagu qaaday maleeshiyaad halkaasi ku sugnaa oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guutadan ururkan cidda howlgalka qaaday ayaa lagu sheegay Macawisley, mid ka mid ah beelaha dega degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ay ku qaadeen saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Biyo Cadale. Xalay saqdhexe ayay weerarkan ku ekeeyeen xerada ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, taasi oo markaa la sheegay inay burburiyeen qeybo ka mid ah xerada halkaa ku taalay ciidanka Al-Shabaab. Hase ahaatee, maleeshiyaanka howlgalka fuliyey oo deegaan lagu magacaabay Ceel la Helay ka baxay ayaa dib ugu soo noqday fariisimahoodii, iyadoo howlgalkani sida la sheegay ay qeyb ka ahaayeen maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamo u abaabulan hab maleeshiya beeleed, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab waayahanba dhiilo ka dhan ah ka waday deegaanada bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur iyo nawaaxigeeda.